12-ka Agoosto oo loo dabaaldego maalinta dhalinyarada adduunka ayaa munaasabad lagu xusaya maanta waxa ay ka dhacday magaalada Cadaado, waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Xubnaha ka hadlay munaasabadda ayaa dhammaantooda ku dheeraaday muhiimadda ay dunida u leeyihiin dhalinyarada, iyagoona tilmaamay in dhalinyarada ay yihiin lafdhabarta dal walba. Caruuse Macalin Maxamed, gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay haystaan caqabado badan oo inay ka mid yihiin tahriibta, waxbarasho la'aan iyo in qaarkood lagu ilaabo xabsiyada.
Habka looga bixi karo, horumarna loo samayn karana, waxa ay ku jiraan gacmaheenna. Tusaale ahaan, dhallinyaradu waa tahriibaan, xabsiyaday ku jiraan, baagamuudaa jirta, waxbarasho la'aanaa jirta, caafimaad daraa jirta, caqabado badana maanta dalka ka haysta dhallinyarada. Taas waxaa kow ka ah midda hadda ay wado sida muuqata wasaaradda dhallinyarada, barnaamijka Maama Khadiijo, wasiiradda dhallinyarada federaalka, hindisaha ay hadda rabta inay ka shaqeyso oo siyaasadda dhallinyarada iyo maaragtay isheeg iyo magacaabista guddoomiyaha dhallinyarada qaranka, waxay niyadjab ku keenaysaa dhibaatadii awal jirta inay sii ragaadiso. Baarlamaanka federaalka iyo golaha wasiirada oo ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan ka codsanaynaa inaan la ansixin oo aan la yeelin in guddoomiyaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed dekreeto lagu magacaabo.
Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Galmudug Maxamed Nuur Diini ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ku booriyey inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Maadaama la yidhi dhallinyaradu 75% waa bulshada, waana xoogga keliya oo haddii wax la burburinayana lagu burburiyo, haddii wax la dhisayana lagu dhiso. Maadaamay sidaa dhallinyaradu leeyihiin, ahamiyaddaasna ay leeyihiin, maanta haddaanu nahay reer Galmudug, maxaa maanta innaga inoo gaara?
Dhallinyaradu runtii waa udubdhexaadka bulsho kasta oo adduunka ku nool. Haddii iyadu ka xumaato, qowmiyaddaas ama qarankaasu wuu hallaabay. Soomaaliya, sidaad la socotaan, dhibaatada socota iyo dhibaatada dhan walba ka jirtaaho waxaa aabbo u ah dhallinyarada, waxaana sabab u ah shaqo la'aanta, aqoon la'aanta, muxuu ahaa, dhaqaale yarida, muxuu ahaa, wax badan ayaa sabab u ah.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.